Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta walaalahayga waxaa inay wadaa KFC chicken, dooro KFC, sida ugu fudud aa u sameysan karta ama qaabka ugu fudud aa u sameysan karto. Soona dhawaada dhammaantiin walaalahayga. Maxaa ka fiican KFC fudud gurigaaga ku sameyso oo waqti badan iyo qarash badanna geleynin? Marka walaalahayga, waxaan jeclaysta maanta inaan ila wadaago sida u sameysto gurigeyga aniga KFC aan ugu sameysto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada walaalahayga, kana bogo videoga qeybta dambe sidaan u sameeyey KFC dan quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah. KFC deeni markaan soo dhameeyey oo soo diyaariyey, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Lagama sheekeyn kara hadda macaankeeda. Alaabtan qofkii oo dhadhamiyo oo kaliya ayaa ogaan kara. Maasha Allah, waa nimco Ilaahay. Intaa haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Maxaa ka fiican KFC adi aa hubtid gurigaaga ku sameyso? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa alaab yar oo fudud oo easy ah oo waqti badan iyo qarash toona galeynin. Marka walaalahayga, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin oo aad ka wada heli doontiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Mar walba walaalahayga waxaan jeclahay inaa wax walbo fudud oo easy ah Inaa inii soo geliyo channelka, insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum